Maalin dhaweyto madaxweynaha maamulka Hargeysa wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uu leeyahay waxaan jirta wada hadallo noo socda annaga iyo federaalka. Shalay waxaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed, Puntland iyo beesha caalamkaba in aan dhul Puntland leedahay federaal gorgortan ka geli karin, Muuse Biixina uusan la shiri karin, lana fariisan karin, kalana hadli karin dhul Puntland qof Soomaaliya oo kale, isaguna duulaan yahay. Waxaan ku celinaynaa shacabka reer Sool ee la dhibaataynayo waa la xoraynaya. Waxaan kaloo u sheegaynaa Muuse wuxuu soo waraystay Koofil, annaguna waxaan soo waraysanay sayidkii Laascaanaan isku imaanayna. Taasna fari waxaan u sheegaynaa ninka Muusaan u sheegaynaa reer Sool gudnimada aad ku jirtaan reer Puntland waa idinka dulqaadaya. Waxaan u sheegaynaa oo kale oo dowladdu u sheegaysaa, guddiga amniguna u sheegaya, Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle haddii Laascaan la gumaynayo ma daawanaya? Reer Puntland kale ma daawanaysaa? Ma Falastiin baa Laascaan laga dhigay inta kale ma dhowraysaa? Arrinkaa wax la qaadan kara ma. Waa inay difaaca dalka iyo xoreynta dalka soo garab istaagaan. Waa inay mujaahidiinta difaaca dalka ku mashquulsan ee ciidamada Puntland ee kumaandooska ah ee casharada u dhigay kuwii soo horarka ahay soo galay waa inay garabkooda soo istaagaan. Shacabka Puntland gudo iyo dibad, gudnimada la idinla maagan yahay ee dowladdiinu idinka hortaagan tahay ka soo hiiliya, soo garab istaaga dowladdiina. Aad baan u mahadsantihi.